Calanka Soomaaliya ama calanka magaranaysa ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, calanka blue flagga qaatay, mudaharaado ilaa hadda socda. Arrimahaas aynu falanqayn doonaa haddii la dhahdo. Fadlan barnaamijka kusoo dhawaada, soo dhawaada dhammaantiin. Barnaamijkana sii share garee, like na saar, waana mahadsantiin. Waay, xaaladaha Boorame intaanan gelin, bal aynu dul istaagno khudbaddii aan ku sheegay ama aan ku macneeyey khudbadda ehlunaarnimada ee uu Muuse ka jeediyey maanta golaha wakiilada ee Somaliland, taasoo uu ku sheegay arrimaha uu kaga hadlay arrimaha doorashada, arrimaha amniga iyo arrimaha dhaqaalaha. Magaranaysa, saddexdaa qodob baynu rabaa inaan dul istaago. Waxaa kaloo ka hadli doonaa Muuse oo caddaystay inaanu wax doorasho ahna dalka ka qabanayn, isla markaa sheekadiina ay tahay ila meerayso. Way, bal Muuse waa kana hadlaya, wax yar aan dul istaagno khudbadiisa, wax yar ka dhig.
Wadani waa la doortay dhawaana, isaga waqtigiisii badan baa ka hadlay.
Haye.
Gudoomiye hore baarlamaanka.
Guddoomiyihii hore baarlamaanka waa kee ninkaas? Ciro miya?
Wadani.
Haye.
Weli sharciyadu ma ogola markii murashaxa noqonayay.
Sharciba maaha.
Sharciga qortee baarlamaanka ayaa sheegay waqti la galo murashaxnimada.
Haye.
Haddana murashaxaan jirin oo kale sharci u qaatay, cidina kuma qabsato. Haddana anigu baagacabila sharci ma haysati wadba calankaa kaalay. Ragga badana aad ii turturaya imikow, waxaa nasiib wanaag noo ah inaan hadda
Share sii gudbi, aad baan islaamaya.
Oo si u fikirasaan iyo waxa wadan aan garanayo oo aanu dakharka iyo tuuliyaduna dhibayn. Waxaan u gudbayaa qodobka ay baarlamaanka iyo siyaasiyiintu iga sugayaan. War doorashadii maxaa laga yeelaya?
Haye, dhegeysta, dhegeysta.
Way ila tahay, way ila tahay.
La waa dad lasoo diyaarsaday, lacag baa lasoo siiyey inay sacabka tumaan baa lacag lagu soo siiyey. Haye Muuse, haye, maxaa tiri doorashadii?
Lagu qaray oo caddaan ah.
Ha.
Somaliland, dadka Somaliland inta Ilaahay abuurayba talawadaag bay lahaayeen.
Haye, Somaliland waan gartay Muuse.
Aad iyo aad ku furan.
Haye.
Shir oo dhammaaday una awr wataa yimaadaa.
Shir dhan oo dhamaado nin.
Awrkii buu xidhayaa, awrkii waa culus, waa dhaankiisa.
Haye.
Lama odhan karo shirka ma tuulan karo, waxaa talada hadda waayahay hadda maryaa.
Waa gartay.
Dimuqraadiyaduna waa la hadlaya dhaqankeedu.
Haye, bal dhegeysta.
Teenun baynu haynana.
Haye.
Dalkan haddaan doorashadu ka dhicin oon xilka la isku bedelin oo aan la wadaagin oo aanay cid waliba qaybteeda iyadoo siman ka qaadan, Aanay hore u mari mayno.
Gar si wanaagsan. Hore u mari mayno, sax Muuse.
Doonayaa.
Haye.
Waa iskuna calaamana, sidaasaynu wada doonaynaa.
Sidaas, haye, ragano.
Haddaynu si qabo hadalaba mabda'a waynu ka simanay.
Waa ka simanay.
Haddaynu ka simanahay, maxaan isu afgaran lahaa?
Mooji, bal sheeg, maxay soo afgaran lahaa?
Waxaa inoo caado ah dadka qaarkiin markay hadlayaan inay sida cadowtinimada u hadlaan oona tulaanayaan.
Ha. Ha. Si cadowtinimo oo ehlunaarnimada, sax.
Ay dhabarka ka jebiyaan.
Waa caddo guday, ha, dhabarkay ka jebiyeen.
Iyo biseel boo baahantay.
Waa gartay.
Waxa kale
Ha, dhegeysta.
oo ku jirta dhaqankeena ilaa intaan U baahan inuu dee bedelo.
Ha. Sii share garee barnaamijka. Ha, dhaqanka inay bedelo.
Shalay dhaantaa la yidhi.
Shalay dhaanti.
Ka soo bilow 60kii intii garanaysa.
Ilaa 60kii baad nageysay.
Qoladii la doortay.
Ha, ina Cigaaliya. Haye.
69kiina shicibkoo dhan baa ahaa dowladdii Cawara iyo waa dowladdii Ciidamada.
Siyaad Barraa qabsaday xilkaas, ha. Ha.
Gaashaandhigoo guulisaan uu yidhi.
Guuleyso Abasiyaad.
Wixii ka dambeeyey hadalkii u dhaafto war isku rugman.
Waa la isku rugmaday, waa gartay.
Halkanaynu nimid.
Haye.
Shan baynu marinaa madaxweynaha dowladeed.
Shan madaxweyne.
Mid aan marka horena Bana in kaari kugu dhacday naga tag lahayn ma jiro.
Si wanaagsan baad u sheegtay intaa. Mid walba saasaa lagu lahaa. Haye.
Ninku markuu meesha maray uu wanaagsanaa.
Haye, isaga iyada inkaarad qabtay uu qirtay saaki, sax. Haye.
Ragga badana aad ii turturaya imikow.
Ha.
Waxaa nasiib wanaag noo ah inaan hadda adina kuwii tuuriyada badnaa.
Ha. Kuwii ugu tuuryada badnaa, shaanida qarxin jiray, ha, aad iyo aad, aad iyo aad.
Oo aanu dakharka tuuriyaduna dhibayn.
Ha. Ha, sax.
Taana waxaan ka qaatay inaynaan muraatimina aan iska qaato waxa laga tiraahdaa.
Ha. Wax walba aad qaadato.
Waayo waxaan ogahay
Ragano. Haye, Muuse Rooble.
Mucaaradka cadow iima aha.
Ha, cadow kuma aha.
Ma nibca.
Haye.
Faamigayga ma nibca.
Familygaaga.
Deegaan ahaan ima nibca.
Oo reer Muuse.
Arrintaa way sugi hebeleen wadnaa waa inaad halku dhahdaa isoo dhulkana.
Waa soo dhukana.
Laakiin ragga markay hadalka bilaabayaan meel baa iska tuurayo.
Meel baas oo daran ka tuuraya.
Aniga waxba yeelimaysa hadal yiirsaan ku eg. Waayo
Labadii golaa jooga meesha.
Dad isna cabdi.
Bal caadi aan u eegayso.
Waxaan isleeyahay nin walba isleeyahay hagaaji. Haddii meelaha qaarkaad ugu qoonsato.
Labadii gole way yaaban yihin, saasay leeyihin, dadka o dhan way yaaban yihin.
Ismarihi ninkaa wax ku yaal.
Wuxuu ka hadlaya lama fahmayo.
Laakiin waxaa soo waqaldeeya ka qabo. Labaynu isleeyahay.
Laba.
Aniga waxa la Oo furiyaa tiro wixii qalada qabo surtaan.
Two. Wixii qalala qabo oo hor istaag.
Madax banaanta.
Gacan bira ku qabo, haye.
Adiga kuma saara xil fulaya. Nin qalad ka qabo ma xili kartid.
Haye.
Dembi kuma qaadi kartid.
Waa gartay.
Waxaa hebel kuma siin wuxuu ku doontay ma oran kartid. Laakiin daaniga intaasaa saaran. Marka dee isku mid noqon mayno.
Ha, mas-uuliyad baa ku saaran adiga si gaar ha, si gaar ah in loo qabo.
Siyaasiga inoo jira si aynu soo dhaafo.
Sii gudbiya barnaamijka.
Doorashooyinkii waa in la qabtaa, waa khasab.
Doorashooyinka waa la qabtaa.
Dowladdu waa inay qabtaa.
Saasuu yidhi, ha, waa qasab. It's command, it's compulsory, waajib, waajib wey, waa amar, sax.
Dee haddii kaa wada socon kari mayno. Haddaba inagoo miir qabna.
The election must held, okay.
Mucaaradka saare.
Haye.
Inagoo miir qabna.
Inagoo miil qabna.
Inuu wanaagsan doonaya.
Oo caadiya.
Oo idinka mucaaradka muraadii aan xidhnaa jirin markaa mucaarad.
Ha, muraayadii madowed waa tan.
Kaa meesha joogaa xune.
Ha.
Taa wanaagsan soo wadaan.
Ha.
Waxaa lagala arkay si wanaagsan oo asluubteeda ugu sheega.
Si asluubna nagu sheegay buu yidhi, sax, waa gartay.
Maxaa inoo yaalla maanta?
Bal ka soco.
Waxaynu gallay diiwaangelintii codbixiyayaasha kaadhadhka.
Maxaa inoo yaalla? Ha. Si fiican baad xasuusatay intaa, ha.
$5 milyan.
5 milyan, 5 million saaka tirada waad saxday saaka, 5 million, haye.
Waxay yidhahdeen waxa ay dhaaftay intaanu ku talagalnay 2,700,000 kale loo baahan yahay.
Ha. 2,700,000, 5 milyanna waa la hayaa.
Xaaladdeena waynu soo wada ognahay.
Haye, ta ugu qosolka badan waata, haye.
Hawlihii oo iska farabatay.
Hawlihii oo farabatay, dagaallo inagu furan, Dhulbahanta ina soo weeraray oo ina soo eriiday.
Si wanaagsan oo caqli ah ay si wax u yidhaahdeen.
Ha. Ha.
Waana waxba hambayninba.
Ha.
Hadda iska loo qabo.
Ha, heesta la shideeg alla maxaa guuluuda meesha jooga, khudbadda ahlunaarnimada dhegeysanaya.
Raacaya go'aankiisa.
Haye.
Ila waa gol sharci dejintay.
Ha.
Dana dhaqaalaad kusoo noqona waryaanaha wixii aad tidhaahdeen sidanaa dhimanana ma arko.
Ha.
Wixii aad gogeysan baahiyin baa ku egteen. Deetuna waxay noqotay labadii boqol labadii shantii mili 2,500,000 waa in la helaa.
2,500,000 baa iminka la sugaya, la doonaya.
Lacagtii.
Haye.
Marka 18-ka ka baxana meesha.
18-ka May marka ka baxa laga baxo, 18-ka May marka laga baxo lacagtaa la helaya buuri. Haye, yaa bixinaya?
Qorshaha muhiim inaanu safgaranaa muhiima.
Haye.
Inaynaa siyaasada qorashkii baa muhiima.
Haye.
Markaasaa dalka wada dhisi karaa. Darteed waxay noqotay xoolo qasab.
Taasi waa si wanaagsan, sax, dalka in la wada dhiso.
Markaynu ka baxana haddii la yidhaha 18-ka dabaaldega.
May Maalinta boodboodka iyo fusuqa.
Dambe waa loo sii deynayaa guddida doorashooyinka inay ku qaybiyaan kaadharkii
Lacagta ayaa loo sii daynaya. Haye. Doorashooyinka, card voterski in la qaybiyo, sax.
Qodobkiskii doorashooyinka.
Processki eeda raacaya.
Doorashooyinku soo dhacaya sida sharciga.
Haye. Intaan dhegeysta, intaan dhegeysta, si wanaagsan u dhegeysta. Haye, soo dhacaya Muuse.
Yaaba inuu sharciga midkiiba midka akhriyo.
Qaybo qof buu ka akhriyaya, qofba page buu akhriyaya, haye.
Midkiiba baal ka akhriya.
In la isla akhriya wanaagsan, laakiin haye.
Labadeedaa baal ay dee midba dhulka akhriya, cid baa inoo kala jeexda.
Cid baa inoo kala seexda.
Qadara ka joog.
Haye, waa maxkamadda sare.
Hadduu ka akhriyo oo isku mari weeyo, dee waa inuu tagaa ciddii inay kala saari lahayd.
Oo inanka adeerka u tahay maxkamadda sare, haye.
Gelino inaan dhalinyarada fahamsiino ware cid baa loo jeedaa, waxbaan la qabanaynin. Ciddaasoo waxaasi dee guul laguma gaaro, faan iyo hanjabaad iyo
Sax. Sax. Guuliguma gaadho, sax.
Waxaa meel laguma gaaree.
Ha.
Doorashadii waxaynu qabanaynaa.
Ha, waa tahay.
Anigu aan u arkaa inay tahay sharci
Sirkii diintii oo qaafsana uu yaaban yahay, haye.
In la qabto doorashadii ururada iyo xisbiyadu.
Doorashadii ururada iyo xisbiyada ayaa la qabanaya.
Sababta Anigu sababtana waa sheegaya.
Dhaguhu qabsaday. Inaa lillahi wa saaka u khalkhalsan odaygu. Saaka maxaa ku dhacay?
Bishii January 22.
Waa January, si fiican baad u xasuusatay saaka.
Saartay in ururada la furaa noqotay.
Haye, January baa la furay 2020-kii, sax.
Waa ku dhaqaaqnay, muran badan baynu ka galnay.
War saaka si fiican baad xisaabta maad qaldis.
Waanu isla garan
Haye.
Waxaa soo dhigay golaha wakiilada in la sameeyo guddidii xisbiyada hirgelin lahayd.
Haye.
Golaha wakiilada majoritigiisuna mucaaradka, labada xisbiya mucaaradka ay soo baxeen.
Sax. Sax, waa lagaa guulaystay.
Markii sababtii aanu sharxaanu keenay.
Waa lagaa guulaystay, si wanaagsan baad hesha, sax.
Koobaad ee golaha wakiilada ee weli mucaaradku muuqdaa in la ansixiyo guddida si ay ururada u furto waa sharci labaad.
Sax.
Golihii guddida way kasoo gudubtay.
Haye.
Sharci buu noqday.
Waa gartay.
Guddida waa dhisay inagoo isku dhan Sharci dejintii iyo xukuumaddii.
Haye.
Fulinta baa laga rabay.
Sax.
Wixii dhaqaale loo hayay bay ku dhaqaajin. Warqadii baa diiwaan geliyey. Hawshoodii bay qabteen. Waa la soo kala hufay. 10 baa ka soo haray.
10 urur. Haye.
Inay tartami karaan.
Waa garta.
Xisbiyadii saddexdii xisbiya hore meesha haddii naloo deyn lahaa oo iska kaa deyn lahaa dhibaata ma dhacdeen.
Ha, in la iska keeni daaya saddex xisbi.
Waqtigaa naga dhacay.
UCID iyo Kulmiye iyo Wadani. Haye.
Sharciyada Doorasho ma jiraan.
Mandate. Wuu dhacay mandatekin.
Waxaa dooda qaar ka taagan yihiin.
Sharci daraad ku fadhidaa meesha.
Kala galeen.
Haye.
Sharci maaha, dastuuriyan maaha, sharcigii baarlamaanka yahay maaha. Waqtigoodu wuu dhacay. 10kii sano ma xisbiyaala doortaa la yidhi.
Kaagana wuu dhacay maya.
10kii sano waxaa dadka loo furo xisbiga. Xisbiyadu waan furay innaga oo sharcigii fulinay baarlamaan iyo xukuumaddu. Guddida aynu inagu dooranana way fulisoo way hawlgelisay meesha.
Waa garta.
Xisbiyadna way siisay.
Waa garta.
Baarlamaan haddaa celinaysaan.
Ha. Haye.
Dee anigu waxaa goysaan ma raaca.
Waxa la gooyaad raacaysaa.
Wadda adiga raaco.
Oo kaa lilaahiya.
Maxkamadda sare haddii la geenayo lagu noqon.
Ah, maxkamadda sare. Ah, waa iska horay.
Annagu maxkamadda iyo goluhu waxay soo gooyaan baanu fulinaa.
Aadan yare. Ha, waxay maxkamaddu soo gooyaan iyo wuxuu gooluhu gooyaan raacaya buuri.
Sidaa daraaddeed wadadaa sharci baan hayaa.
Waddadaa sharci baa lagu wada fadhiyaa meesha.
Sida taasi ku adagtay diidayo.
Constitutional baa lagu wada fadhiya.
Hay-adaha kala saara.
Haye.
Laakiin fuli ahaan anigu waddan hayaa maalin walba waa xisaabtansan taasaa diiday taasaa iyo qaar aanan gelinba waa hal majar laakiin kagama
Executive. Halma jara carabi buu soo qaybisay.
Xisbi ma maangelin, midna ma diidanin, midna ma dhisaayo.
Xisbi ma dhisisid.
Haddii loo ii dayn laloo dayn lahaa aniga saddexdii saqanigaa waa soonaan lahayd. Idinkaa nagu soo daayay la dhisay xisbada.
Idinkaa nagu soo daayay. Qoladaa ula hadlaya waa fahmaysan, waa baarlamaanka, waa qoslay.
Markay taasi inoo dhammaato doorashada sanqar la-aan iyo buuq la-aan, haddii sharci la hayana dee la helana waa wanaagsan, ma diido.
Haye.
Waxaynu gelaynaa taa xisbiyada.
Haye.
Waxaa inoo soo baxay saddex xisbi.
Saddex xisbi baa soo baxay.
Waxaynu doonaynaa inaynu ka gaarsiino muddada aad tidhaahdaan waxba looga kordhina ma ogolin qaarkiin. 2 sano ah.
Sa.
Horta qoladan mucaaradka dhalinyar kaftana ee Waqtigoodii xisbiyada way naga dhaceen.
Labada sano ka dhex gaarsiinaya. Way ka dhaceen 10kii sano, saddexda waa dhaceen, waa expire.
Guddoomiyaashana qaar baa 30 sano maraya.
Oo Faysal ah, Faysal baa 30 maraya. Ku dhaga tumbaraaca jooji, Faysal baa maraya dhig.
Wuxuu loo wada socon maynaa waxaa naga dhacay.
Haye.
Waxay dhahdaan
Tumbaraac caadiyaa bilaabmay kii TikTok.
Aan sharci haysan.
Haye, goolihii baarlamaanka laga tumbaraacaya, tumbaraac weyn waxa 30 sano qaar fadhiyaan kulaha. Faysal buu jeeda.
Barbar guddoomiyaha 30 sano ku dhawaad aan cidi bedelino.
Waa kuma ninkaas? Soo Faysal maa? Waa landheere uu sii fadhiyay.
Waar anaaba qiil haystee.
Anaa qiil haysta 2 sano. Halkaa iyada si wanaagsan buu sheegay odaygu saaka si wanaagsan buu kaftamaya odaygu saaka. Odaygii Muuse ahaa saaka oo kafta, anaa qiil baan haystaa buuri.
Isaga waqtigiisii badan.
Beenta loo kordhiyey waa ogi. Haye.
Guddoomiyaha hore baarlamaanka.
Guddoomiyihii hore baarlamaanka, war ciraa baay, cira dhulkula dhacay ya. Haye, guddoomiyihii hore baarlamaanka ad aqoonsantay.
Markii murashaxa noqonayay sharciga qortee baarlamaanka ayaa sheegay in waqti la galo murashaxnimada, haddana murashaxaan jirin oo kale sharci u qaatay cidina kuma qabsato.
Haye, murashaxiisu ma ogolin, ma aqoonsanin.
Wadda calka tahay.
Guddoomiyihii hore baarlamaanka kulaha.
Si aynu waxaasoo buran.
Guddoomiyihii hore xisbiga Wadani hadduu maca odhan lahaa caadi bay hadlay.
Dhaqaalaheena dadkana waa la socota.
Cirana wuu tumbaraacay saaka.
Waa la socota. Waxay ila tahay saddex xisbee soo baxo ama kuwa cusub allaa ka dhiga ama kuwii hore.
Ha.
Dhaqaalaha aynu doorashada sanadka gelayna waynu qaybsan doonaa haddii aan la yidhaahdo.
Haye.
Dhaqaalaha dalka waynu ognahay dadka.
Dhaqaalaha waan qaybsanaa buuri ururada xisbiyada.
Ka qayb qaata.
Xisbiyadu mise markaa bixinayaan lacag ma hayaan ba.
Nala xisaabtama baarlamaanka oo iyagaa tii dhigta qaybiye. Wixii aad u dhigteen eed meel u goyseen tii arrintaas waa doorashooyinka waa laga kuwii aan diyaar karna waa ku darayna, laakiin de haddii waxba noo dhiibin lacag doorashada waa qabta baasha dee waan ku tartamaynahay soo diyaar garoobaa.
Xisbiyada mucaaradka ayaa lacagta doorashada laga rabaa qaybtooda. Wallahi billahi waa qosol. It's very fantastic weyn, very fantastic, very funny guy weyn. He's a very funny guy. Waa iga qosliyay wallahi Muuse saaka. Muuse intaasaan ku dhaafaynaa, khudbadiisu falanqayn ma laha. Waxa uu Muuse yidhi
Cadowga Laascaanood soo haystay inuu in badan nabada la
Laascaanood baan eegaynaa. Xisbiyada mucaaradka lacagta bixiyaan buu yidhi.
Waxaanu leenahay anagu nabad wax kama garanayno.
Ha. Dhegeysta, reer Laascaanood sugu hanjabay.
Diidana waanu edbin qaanaa kuwii kaa
Muuse, yaad edbinaysaa reer Laascaanood miya?
Kaa horreeye ee Hargeysa iyo Burco burburiyey ee 50,000 ee qof ku dilay, 50,000 ee qof ku dilay Somaliland 88-kii, ee maanta Garowe isla fadhiya, ee Laascaanood baanu ku dagaalamana xorena laho, waa isnaqaanaa, waa noqlahay.
Indha indhaa yaabay, indha indhaa yaabay, indha indhaa macaa meeshuu fadhiyaa moogta, wuu yaabay, indha indhaa la yaabay. Niman Dhulbahantaa baa fadhiya meesha, uu leey waan edbinaynaa. Inaa lillahi, moral damage.
Muqdisho iyo
Indha indha waa kaas, uu yaabiin.
Waa markii u horreysay ee madax dhaqameed Soomaaliya aanu u ogolaano inay soo galaan arrintan Somaliland ka jirta.
Haye.
Maxaanu ogolaanay? Markii ay qayb Soomaaliya ka midi tiri waxaanu goosanaynaa qayb Somaliland, ee aanu ku nidhi war miyaa la qabtaan, madaxdoodii dhaqanka iyo odayaashoodii waxbadku xidhan maya. Waxaan kuli kaalena anaga hadda waxaan diyaar baanu haddaad ka eegaysaan nabad baanu wadnaa, laakiin waxa lagu hadlayaa waa xayndaabka Somaliland. Nala eega haddaan gardanahayna, haddaan gardaranahay dowladda Somaliland haddana naga qabto. Waxaa kaloo aanu sheegnay in dastuurka iyaga ay ku jiraan hogaaminta nabadda iyo anshaxa suuban ee diinta in lagu furo golaha guurtida iyo madax dhaqameedka iyaga iyo culimadoodu ay awoodda leeyihiin ay dowladda
I'm very sorry, I'm double sorry, wallahi aad baan uga xumahay. Dad baa la edbinaya inaan dhegeysto.
Waxa ka talinaya garaadda madax dhaqameeda. Waxaanu anaguna xilkaa u wakiilnay anagoo labada gole iyo dowladda ama xukuumadaba, maadaama ay arrin dhaqan tahay, waxaanu u igmanay madax dhaqameedka iyaga oo dhigooda ah si looga wada hadla si dhaqan war maxay naga xumaa. Salaadiintii Somaliland waa ogtihiin oo 28 intii og fadhiyey intaa walaal way lahaayeen, waa la aqbali waayey.
Ina Kaahin baan yaabay, daba galaa telefoon ku hadlay ule ninkii waalnaa ayaa noo khudbadaynaya ule.
Intaa lagu dhawr waabay aaday dagaal iyo caybaa lagu qaaday, kuwarna waa ku dambeeyey. Wax ka horreeyey weliba intaana.
Waa kuwii ugu dambeeyey kuwan. Haye haye.
Oo dhammaantood tub haystay oo 18 safar yidhahdeen nabad badaana haa kowanka hadda xabad joojinaya ka joojiyeen, iyana waa kaga garowey. Maanta madax dhaqameedka halkaa yimid reer Soomaaliya ee odayaasha ah waa ergo, ergo lama diido, waynu ogolaanay. Wixii dadteena ayaan kaygana mari karina waanoo sheegnay. Maxaynu u sheegnay nabad ku doonaynaa? Nin walba waxaynu u sheegnay.
Ina Kaahin u yaabay markaas oo kaas.
Xabad joojin laba dhinac waa inay aqbalaan.
Haye.
Kala fogeynta kala durkata ciidamada.
Cease fire waa ina cease fire waa in la sameeyo, xabad joojin sax.
Iyana Haddii ay tahay weli laba dowladood oo xad ku hay, hadday dal gudihii tahay isaga gudsaay tahay, kala durkinta ciidanku waxay ku xidhan tahay hadday meeshu magaalatood maamulka jiray, maamulkii dowladda haysa. Deeta dadka cabanaya ee dagaalamaya waa inay ka baxaan. Waa caalami kow laa principal ah waay meel laga mara maray. Maanta waxaanu anagu nin walba leenahay si nabadda ninkii doonaya.
Dadku yaabayin ka war, way la yaabayin wuxuu ka hadlay.
Marka hore wixii aan Somaliland ahayn waa ay ka baxaan. Dowladda Puntland waa inay ka baxdaan, ma aqbalayno.
Ma aqbalaysa Puntland. War Puntland waa maqlaysaa, Puntland isdhegeysta oo khudbadda waa ku jirtaa. Haye.
Qolada argagixisada ah ee meesha iyo fidmada cugta ka xubanaysa waynu siranahay.
Argagixisadu waayo markaa Muuse, argagixisadu waayo.
Waynu ugu soo duuleen, waynu bareereen, waynu isu muuqanaa.
Argagixiso markaan maqlo anigu waan yaabaa. Argagixiso yaa markaa garaadada miyaa argagixisaa markaa?
Dabka laga dhex sheegay tuura waxaa leenahay walaalayaal, annagu nabadii baan hayna, wax kala garanay idin quuri mayna inaad weerarno, waana lagu caantaa ciidanka waa maxay difaaca maalma soo weeraraya oo haddaa Laascaanood iyo reer Laascaanood baa weerarnay Somaliland kamid
Waa lanagu canaantaa buuri.
Adkayso.
Reer Laascaanood la weerarto ma rabtid markaa. Hadda yaad edbinaysaa markaa bal.
Wasiirada ka baxay.
Sodagada waxbaan edbinaya imika.
Eryadahay maanaan baqan, dadka yaanu turayna, waana u turi doonaa.
Dadkaa loo turaya.
Waxaanu diidaynaa inta fidmada wada inaan la dagaalano. Haddaan nasiisaan jaanis noo banaysaan kuwa qoladana fariinta aan u dirnaa waa taa iyo cid walba galaysada waanu mahadnaqaynaa. Weli way joogaan, go-aankeena waa hayaa, murtigeenu waa u dhiibtay nabadii.
Taasuna Samson bay ahayd, wasiirka hore maaliyadda. Waayahay, aad baa umahadsantihiin intaa dhegeysanayseen khudbadda eeronaarnimada ah. Waa maqlaysaan Muuse horta khudbadiisu way yaro gebiyo dhaclaynaysaa, kolba meel buu isku qaadayaa. Iminka daqiiqada ka hor wuxuu sheegay inuu magaranaysaay reer Laascaanood edbin doono. Waxa uu yidhi reer Laascaanood waan edbin doonaa buu yidhi. Haddana xoogay buu hadalkii waday. Haddana wuxuu sheegay inuu magaranaysaa meesha argagixisu ay joogto oo dadkaasu argagixisan yihiin. Haddana wuxuu sheegay in dadkaasu dad wanaagsan ay yihiin, inuu magaranaysaa u turay oo turaale uu sameeyey Muuse oo dadkaa uu turayo oo ciidanka Somaliland ay kasoo baxeen meesha, laakiin ay haddii ay rabaan ay qabsan lahaayeen. Maalin walbana wuxuu yidhi waxaa lanagu canaantay, dadkuna leeyihiin maxaa meesha u qabsan laadi, maxaa markaa dadka u qabsan laadiin, annagaa ka soo baxnay, maatiya carruur bay haayeen, waxa weeye waa way calaysnaayeen, waa iskaga soo baxnay annagu. Markaa wuxuu yihi Muuse waa qabsan karnaa buu yidhi. Arrintaas arrin qosol le weyn, arrin qosol le oo Muuse haddaad markaas adiga le waan edbinayaa nimanka, marna miyaad u hanjabaysa? Anuma garanayo khudbadda noocan. Qofka ama waa loo wada hanjabaa oo hanjabaadaas lagu wadaa baasha, ama waxa weeye dee si wanaagsan baa loo hadlaa, si gobonnimadaa loo hadlaa. Mar wuxuu leeyahay waa argagixiso. Muuse ilaa hadda kamuu tanaasulin arrintii ahayd, ma garanaysaay.